Nin ujeejeena oo Ciise Mudulooda ma tahay mise maahid?
Yes, waa ahay, haa.
Maasha Allah, intaasaa lagaa rabaa nin Ciise ma taqaannaa Ciise Mudulooda.
Anigu waxaan ahay nin Ujeejeen Ciise Mudulood ah. Had kahor weligeyga ma sheegin qabiilkeyga. Haddana waxaan rajaynaa insha Allah inaad dadka iga dhex barteen, maadaama maaragtay qabiilka uu yahay wax laysku aqoonsado.
Asad Xaajiyo lugo ma la'ahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa, wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa. Ha.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambayga furo, videogana like saar. Hadda asxaabta hor ka mid tahay, waa ku mahadsantaa lasii joogtaa kan like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment nagu rab. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Naqaana Asad Xaajiyo waa istaagi kartaa, istaagniyow. Ha, war istaagniyow, cidda ma artay Soomaali kuma dacweynaysa, iska istaag.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho wiilasha reer Malaysia, Asad Xaajiyow iyo arrimaheena, oo Xaajiyow family oo dad walaala ah oo muddona ku jira social media oo ka mid ahaa, dadna waxay ku joogaan qabiil ahaan iyo dadna Soomaali weyn ahaan ay isaga joogaan, oo weligood qabiil iyo wax ay sheegayaan ay shaqo ku lahayn oo qabiilkoodii sheegtay.
Anigu waxaan ahay nin Ujeejeen Ciise Mudulood ah. Had kahor weligeyga ma sheegin qabiilkeyga.
Kadib markii ayaa dhaweyd arrintii gabadha ay ku ceeboobeen reer Malaysia oo dhan, ayaga keli maaha, gabadha Samsam aad iyo aada looga qaldanaa, reer Malaysia oo dhan qabiilkooda sheegteen. Dad badanoo waxaan dhahay arkay marka dhahaya dhiiqaa la geliyo qabiilkii bay waxay u sheegteen ciil dartiisu sidii loo eryanaya qabiilay dabada la galeeno wa shamsiya lagu qaadayo dhahaya ayaa rabaa inaan wax yar fikrad aan ka dhaho. Iyo qabiil reer hebelaan ahay, qabiilkii qabyaalad horta maxay ka dhihin? Iyo reer hebel baan ahay ma xumaan baa mise waa wanaag? Bes wax yar isla daawan horta Asad Xaajiyo aan ku horumarno oo la weydiinaya Daahir Cali Sow markuu soo galaa ma ogaabaan meel uu Daahir Cali Sow joogo laga weyn maa qabiil.
Badan baa isqarqarisay sitaa oo qabiilka ku cunaye.
Wallaahi haddaba cid igu qasabta ma lahay qabiilkaaga sheegay. Ya.
May adiga qabiilkaaga noo sheeg.
Ya.
Qabiilkaaga noo sheeg. Horta Daahir Cali Sow hal dabeecad waa dabeecadiisa iyo dadka qaar oo social media ku jiro, qofku ayagoo qabiilkiisa aysan weydiin ama aysan ogaanin lamaba hadli karaan is leedahay. Haye.
Qabiilkaa taa noo sheeg. Reer markay dhagaa ka maqleen, reer markay dhagaa ka maqleen. Marka ma ujeejeena oo Ciise Mudulooda ma tahay mise maahid?
Yes, waa ahay, haa.
Maasha Allah, intaasaa lagaa rabaa nin.
Ha, qabiilka weydiiyo ujeediin. Asad jawaabtiisa la dhegeysta.
Yes, waa ahay, haa.
Maasha Allah, intaasaa lagaa rabaa in Ciise ma taqaannaa Ciise Mudulooda inaad tahay. Waxaan aad uga naxay saakay markii Cabdullaahi Xaaji iyo Bashiir Xaaji ila hadleen oo la ii sheegay inaad isbitaal ku jirtay bishii soo dhaafo oo dhan isbitaal ay ku jirtay. Waxaan ku rajeynayaa inaa Ilaahay ku caafiyo.
Okay, reerku doona ha ahaado, qofku reerku doona ha ahaado, waa sax, loogama baranin. Dhalinyaro badan oo waxaa jira social media ku jiro oo qabiilkooda aanan sheegin oo weligood la weydiin jiray. Aniga xataa waa ka mid ahaa nolosheeda, inta meel soo fadhiista reer hebelaan ahay ma dhihin, reer hebelaan ku ciyaara TikTok game ma dhihin, reer hebel baan ahay ma dhihin, reer hebelna qabiil mar haddaa gashid dee qabiilka la dhacayna mogta. Laakiin ugu dambeyn aniga xataa waa la ii weydiiyey su-aashaas dhowr jeer, warniyo yaa ta haddii lagu dhaha waa caadi, reer hebel baan ahay, litacaarafu waay. Bal aan sii dhegeysano Asad Xaajiyo baalkii arrimaheena asagana wuxuu ka yiri.
Anigu waxaan ahay nin Ujeejeen Ciise Mudulood ah. Had kahor weligeyga ma sheegin qabiilkeyga. Haddana waxaan rajaynaa insha Allah inaad dadka iga dhex barteen, maadaama maaragtay qabiilka uu yahay wax laysku aqoonsado. Anigu waxaan ahay.
Yes, okay. Marka dadka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho dadka dhahayo Daahir Cali Sow baa dhiiqa geliyey wiilashii, Daahir Cali Sow baa dhex galay oo dhiiqa geliyo qabiil baray. Dadka qaarna dhahayaan ciil dartiis iyo caro darteed iyo xanaaq dartiis marka washamsu lagu qaadayo dhinac walba laga eryanayo, dadka qaar ay qabyaalad iyo qabiil ay ku eryanayeen ayay qabiilkooda sheegteenoo si qabiilkooda ugu soo gurmado. Intaasaan rabaa inaan wax yar ka dhaho iyo arrimihii lagu eedeynayo. Horta waa saxoo reer Malaysia cid u kala hartay ma jirto. Gabadhaas Samsam qalad waa laga wada galay, ama mashquul ahow Ama ha ahaanin ama kursi ku soco ama lugahaaga ku soco, wax walba ahow. Gabadhaas horta waa laga eexday Samsam la dhaha, xagga dhig. Laakiin wiilashan yaa tihiin? Reer hebel baan nahay iyo aniga reer hebel baan nahay, hala i barto. Wax qalada ama ceeb ay ku leeyihiin aniga ma arko. Wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu, ilaah qur-aankiis ku yiri in laysku aqoonsado. Qabyaaladda waay waxa xun. Waxa xun waa qabyaalada markaad soo fadhiisatid, anaa laa dheere, reerkan saan waay, reerkaas aad qabiil caysid. Marka wiilashan inay qabiilkooda sheegtaan markii ugu horreysay aniga big deal uma arko, xumaanna uma arko, wax dhiiqa la gelina ma jirto. Nin walba reer buu leeyahay. Aniga waa lay weydiiyey TikTok, weligii anoo qabiil sheegin, reerkee tahay Maxamuud Sidoo, reerkaas baan ahayd. It's not big deal. Reerkaaga maalinta ay dhalashadiisa ay tahay ama maalinta ay dhalasho kulaha, reerkaaga maalinta ay tahay sanad guuradiisa haddaa u dabaaldegtid, it's not big deal. Macnaheed maa ina qabiilista tahay. Qabiilista waxaa ah qofka inta soo fadhiisto qabiilkiisa ku faanaya, qabiil baan u fadhiya, qabiil baan difaacnaa, qabiil kala caynaya. That's qabiilist. Waa sax, qalad way ka galeen Samsam, laakiin arrinta qabiilka wax qalada kuma laha. Laakiin waxaa muuqaalkan aan rabaa qaybtan kale haddaan inta ugu gudbo, Big Bro oo ah ninka ugu doqonsan, ugu xaywaansan social media, ninka doqonsan ma jirto, nin dheer caqli ma laha maqli jira, oo yiri Asad Xaajiyo jiis ma ahanba, naafo ma ahano, oo ku qaraabtaa. Qof asagoo socon kara jiisnimo ku qaraabta miyaa jirta? Ila daawada Big Bro waxyar.
Asad Xaajiyo lugo ma la'ahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa, wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa. Ha.
Asad Xaajiyo jiis ma ahan, lugo wuu qabaa. Balaa leen kugu martay, war leen dibad la aado, qurbaha, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo Maraykan la aado, qof shaqaysto, youtuber oo youtuberka waa taqaanin, YouTube ha xoogaa dhanaan baa laga helaya, ka shaqaysta meel walbuu joogo, muxuu uga baahan yahay dibad? Maxaase lixaadkaaga ka qiimo badan oo adduunka jira ma jirto. Ku soco.
Shalay anaa taageerayay, aa dhahayay Asad Xaajiyo ha loo kaco markii oo maaragtay maalintii.
Wuxuu ku hadlaya ninkan weyn oo Big Bro leeyahay, ila daawo. Dad baaba sidaas ku daawadoo dhegeysta, wuuna ku dhaaranayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa. Ha. Shalay anaa taageerayay, aa dhahayay Asad Xaajiyo ha loo kaco markii oo maaragtay maalintii laga jabsanayay, videoga ugu horreeyay anuu ah qofka duubayay.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa adiga haa.
Sheekooyinka lasoo dhisaayo waa naqaanaa. Sheekooyinka lasoo dhisaayo annaga waa naqaanaa. Asad Xaajiyo waa istaagi kartaa, istaagniyow. Ha, war istaagniyow, cidda ma.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal doqonnimada uu meesha la soo istaagay arag. Asad waa la weeraray, yes, absolutely. Marnaba ma dhahayo uu saxan yahay gabadha xaggeeda, ama horey u caawi ama ha u caawinin. Qofka markuu xanuunsan yahay isbitaal haddaa ugu tegi weysid, wiilkaas muddo ay kula jirtay, waa ku qaldan tahay, odna istaqaanina wada shaqayn jirteen, yes. Laakiin wuu istaagi kartaa, istaag, waa istaagi kartaa, istaag.
Ha, war istaagniyow, cidda maaragtay Soomaali kuma dacweynaysa, iska istaag.
Ilaahay ka dhigay naafaha Asad kumuusan dhalanin, waa la socoteen xaaladiisa, xabad baa lagu dhuftay sidii u naafoobay. Ilaahay ka dhigay naafo Asad oo adiga luga ku sii Big Bro 24 saac booskiisa inuu kugu bedelo unbaa fiicnaan lahayd, waa arki lahayd marka naafanimada dhibka ay leedahay. Qof walba wuxuu haysto ma dareemo, markay ka maqan yihiin ayuu dareemo. Markuu waayo maanta caafimaad haddaa la haysatid, xanuunka ama jirada mataqaan dhibkay leedahay. Cunto iyo wax walba haddaa haysatid, gaajada dhibkay leedahay ma dareemaysid. Nin weyn adoo meesha lasoo fadhiista, waa kuma qofka asagoo socon kara oo luga leh gaari ku fadhiisanaya? Waa kuma qofka asagoo ordi karo, kubad ciyaari karo, dhalinyaro meel la aadi karo, soconayo, gaari inta ku fadhiyo wheelchair ku soconayo, haddana ku dhaaranaysid?
Duubay. Sheekooyinka lasoo dhisaayo waa naqaanaa. Sheekooyinka lasoo dhisaayo annaga waa naqaanaa. Asad Xaajiyo waa istaagi kartaa, istaagniyow. Ha, war istaagniyow, cidda maaragtay Soomaali kuma dacweynaysa, iska istaag.
Cuquba kugu dhacday Big Bro, wax kaloo kuli kara ma jirto. Ilaahay kusoo hadiyey.
Ninka sidaa aragtee loo qaadayo oo gaariga la saarayo oo inta la isbitaal walba la geeyo oo takhtar walba u tagay oo la yiri hadday rajo leeyihiin, rajo ka aad aragtay ma dhowr toban sano ku dhawaad gaari ku fadhi lahayn. Taas aadaad ugu qaldantahay. Qofka mucaarad dhaleeceey social media ka dhex muuqda waa youtuberka ugu subscribe-ka badan, waa youtuberka Soomaalida ugu saameynta badan. Yes, adoo dhaleeceynaya libintiisa waa la qiri karaa qofka. Karbeesh gabadha waa ka eexateen, gabadha isku reer baan nahay, maxaad ugu tagi weyseen? Cadow waa tahay, xasidaa tahay, shalay markay fiicneedaad ku shaqaysatay, maanta waa booqa weyse. Yes, waxaasoo dhan waa ku dhaliili kartaa, laakiin waa istaagi kartaa. Istaag waa naafo, lugihiisa wuxuu ku raadsanayaa leen. Ilaahay waxaan ka baryaa bis 24 saac makugu dheeraynaya, 24 saac inuu asagoo kale u kaa dhigo bis, markaasaad ogaan lahayd. Raaligaleen degdegan waa inaad ka bixisid. Bye bye. Qofka qabiilkiisa sheegtana ma ahan xumaan, ogaada.